Macadka Maax Dugsiye waxaa sharaf iyo maamuus u ah caawa in foolaadkii bulshadu ay caawa halkan ku kulmayso. Runtii waa habeen taariikhiya oo qormaya, waa habeen la xasuusan doono 9kii Februari 2023-ka in bulsho intaa leegi caawa ay xog halkan ku kala qaadato oo ka kala socota qaybaha kala duwan ee bulshada. Runtii waxaanu ugu talagalnay barnaamijkani inuu noqdo kayd taariikhiya, inuu noqdo kayd bulshadu mar walba ay ku hirato oo ay dib uga daalacato xogaha, khibradaha iyo dhacdooyinkii kala duwanaa ee dadka maanta na hor fadhiya ay u soo taagnaayeen. Muhiimadda iyaduna waa intaas. Waxaa caawa halkan ku kulmi doona afar qaybood oo kala duwan. Waa dhakhaatiirtii, waa raggii uga go'ay jiifka iyo hurdadaba inay bulshadooda u adeegaan. Maalinta koowaad ee dhakhtarnimo gasho ayaa arrinkaa laga saxeexaya. Waa warbaahintii, ragga xabadda, milayda, cadceedda, kulaylka, qabowga oo dhacaya u ordaa inay bulshada soo gaadhsiiyaan xogta markaa jirta. Waa garyaqaanada oo dali haddii uu taagan yahay uu dartood ku taagan yahay, oo wanaag iyo fariidnimo inagama aha haddaynu maanta si fiican u nool nahaye, waxaynu ka baqaynaa xeer ama sharci inuu ina qabto.
Haddaynu intaa ka imano barnaamijkeena caawa xog iyo xasuus, qaybta saxaafadda waxay noogu martiya afar suxufiyo oo rugcadaaya. Haddaynu bilowno suxufiga koowaad aynu u yeedhi doono waa wariye maxaliya, waxa uu howlgalaa telefishinada madaxa bannaan ee dalka. Mihnada saxaafadda waxa uu kusoo jiray 20kii sane ee u dambeeyey. Waxa uu waaye aragnimo iyo aqoon durugsan ugu leeyahay qaybaha kala duwan ee saxaafadda, hadday noqoto tabinta wararka, wararka degdega, ka sheekaynta isbeddelka cimilada iyo arrimaha bulshada. Waxa uu kasoo shaqeeyey mareegaha internetka, baraha bulshada, sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey idaacado caalamiya. Waxba yaan hadalkiisa idinku sii daalinin, xogtiisa inta badan waad ka wada dharagsantihiin. Haddaan idin hor keeno, waa suxufiga ama wakiil wareedka telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Cabdalle Cali Yuusuf. Sacab inoo soo dhaweeya.
Markaan ku horeeyo guud ahaan saxaafadda iyo suxufiga, dabcan waa laba isku lamaan, waa qof iyo mihnadiisii iyo wixii uu ka shaqaynayay. Waxa ugu muhiimsan ee bulshadu markaa saxaafadda la yidhaa ama suxufiga shaqadiisa la yidhaa ay isdul taagto, ay ka warantaa ama ay xusuusataa waxa ay tahay wartabinta, tabinta warka iyo xogta. Balse mihnadda saxaafaddu intaas way ka ballaadhan tahay. Waxa kale oo ku xidhan markaa ka qayb qaadashada iyo kor u qaadidda wacyiga guud ee bulshada, dabcan waa ka qayb. Sidaas oo kale tabinta gurmadka iyo guud ahaan maad aragtaa ka kabashada masiibooyinka bulsho ku dhaca waa ka qayb, iyo arrimo badan oo markaasi aan halkan lagu soo koobi karin oo guud ahaantoodba ah kuwo u taagan inay adeegii bulshada ayay saxaafaddu guud ahaan shaqadeedu tahay. Waxaana markaasi iyaduna meesha ka maqnayn, ha noqoto siyaasad, ha noqoto arrimo bulsho, inay tiir udubdhexaada saxaafaddu u tahay markaasi toosinta dhaliilaha jira bulshada dhexdeeda iyo soo bandhigidda xogaha iyo goob meelaha u baahan in wax laga qabto. Dabcan suxufiyiinta gobolka Awdal ee aan muddadii u dambeeyey, gaar ahaan sanadkiina dhaafay, ka howlgelayay, habeen iyo maalin way dadaalayeen. Dadaalkaasina waxa uu ahaa mid mid walba iyo tamartiisa iyo meesha uu dhigo uu wariyuhu ku salaysan yahay inuu kaga qayb qaato markaa hawshaasi bulshadu ay u qabto baahinta iyo gaadhsiinta xogtii loo baahnaa ee saxaafadeed. Marka haddii shaqo meel lagu qabanayo, dabcan kama madhna meeshaasi inay jiraan caqabado tiro badan oo suxufiyiinta markaasi soo wajahaya. Dabcan wakhtigan casriga ah caqabadda ugu ballaadhan ee suxufiyiintu markaa ay soo wajahday ee laga wada marakaci karaa waxa ay tahay iyagoo markaasi ku dhex jira duni casri noqotay oo warkii meeshii laga helayey iyo sidii loo helayey iyo sidii loo baahinayeyba ay ka duwan tahay sidii hore.
Taasaa markaa maanta noqotay mid ay suxufiyiin badani la jaan qaadi waayaan ama caqabad ay kala kulmaan. Si kooban markaa u idhaaho, waxa ay tahay waxa maanta loo guuray internet, telefishinadii baa laga guurayaa, joornaaladii baa laga guurayaa, mobilkii baana la isugu soo ururayaa. Suxufiga markaa waxaa caqabad iyo aqoon dheeraada uga baahan inuu arrintaasi la jaan qaado oo uu markaasi la qabsado. Caqabadaha guud ee suxufiyiinta gobolka iyo gaar ahaan kuwan magaalada Boorama si haysta, si guudna ay ugala sinaan karaan suxufiyiinta kale ee guud ahaan dalka iyo deegaanada kale Soomaalidaba, waxaa ka mid ah caqabado sharci. Dabcan way jiraan oo markaas u baahan u badan sharcigii oo aan suxufiga u muuqda mid aan suxufiga u adeegayn, sababtuna ay tahay isagoon ama aqoon loo lahayn ama fulintiisiiba ay yar tahay. Waxaa kaloo iyaguna ka mid ah caqabado dhinaca ka haysta suxufiyiinta goobaha ay ka howlgalaan oo dabcan u badan kuwo shakhsiyaad ay leeyihiin ama kuwo dowladeed, oo inta badan xogta gudaha looga baahan yahay ama laga rabo suxufigan ay keena ay tahay xogta ay ku jirto danta goobtan loo adeegaya. Mararka qaarna waxaa isdhaafsan xogta ay bulshadu doonayso iyo xogta qofka aad u shaqaysaay uu kaa doonayo. Marar badan suxufiga taasina waxay ka qaadaa, ka lumisaa dhexdhexaadnimadii, waxaana u muuqdaa bulshada dhexdeeda mid gudbinaya oo keliya xog gaar ah. Caqabada kale iyaduna markaa muhiimka ahi waxay tahay in la xuso ee suxufiyiinta markaasi ay inta badan la kulmaan marka laga doonanayo doonashada xogta iyo soo helidda wararkan iyo macluumaadka muhiimka ah ee ay bulshadu kaa rabto. Marar badan ma helo suxufigu ilawareedkii saxda ahaa ama looma ogolaado in lala wadaago xogtii dhabta ahayd ee taallay, gaar ahaan goobaha dowladda iyo hay-adaha kale ee maad aragtaa bulsho ee mugga lehba. Taasi markaa suxufiga waxa ay ku riixdaa inuu xogtii mar haddii aan si kale u idhaahee markaa marka uu ka gaabsado inuu suxufiga xog siiyo qofkii looga qaateenka ahaa, suxufiga waxa ay ku riixdaa in bulshada qaybaheedii kale iyo caamihii iyo dadkii aan waxba la weydiinayn ama dadkii aan xogta muhiimka ahayn inuu xogu doonto. Taasina mar kale waxa ay dhaawacaysaa dhexdhexaadnimadiisii iyo maad aragtaa karaamadiisii iyo haybadiisii suxufinimo way dhaawacdaa, oo marar badanna waayo arag baa loo noqdaa suxufigu. Markaa caqabad kale oo jirtaa waxa ay tahay oon inta badan lagu baraarugsanayn, maantana ay suxufiyiintu ka siman yihiin. Suxufiyiintu waa kuwa subax walba soo kalahaya, xogta raadinaya, isku dubaridaya, dadaal iyo waqti dheeraad ahna xogtii gelinaya inay soo saaraan barnaamij kooban ama qodobo war oo kooban oo tusaale ahaan dhacdadan caawa oo kale ku saabsan. Waa soo saarayaal markaa suxufiyiintu dadaal badan haya, balse marka warkii bulshada loo baahinayo oo bulshada warkii loo gudbinayo, waxay noqdaan suxufiyiintu halkaasi dulmanayaal bay ku noqdaan, oo inta badan waxa muuqata oo keliya magaca ama maad aragtaa hay-adaha muhiimka ah ee loo xogtan laga gudbinayo oo keliya ayaa iyagu muuqanaya. Marka waxay noqonayaan suxufiyiintii markii dhinaca baahinta ay timaado kuwo ka hooseeya maqaamkoodu sidii hore uu ahaa. Waxaa iyaduna meesha aan ka maqnayn oo soo kordhaysa intan dambena waayo arag loo noqonayaa in xogtii warkii iyo baahintiisii iyo maad aragtaa bulshada wixii la gaadhsiinayo oo dhaniba ay gacanta u sii gelayaan hay-ado kooban oo macaashdoon ah oo iyagii markaa ka shaqaysanaya. Taasina waxa ay sababaysaa markaa suxufigu inuu ku shaqeeyo oo keliya mabaadi'da ciddaasi gaarka ee uu shaqaynaya. Mar kale waxaa la odhan karaa caqabadaha suxufiyiinta maanta hor yaalla waxaa ka mid ah iyagoo ku shaqaynaya qalab yar, baahidii barka loo qabayna ay badan tahay, shaqada hortaalayna ay tahay baahidii barka ay idinku aad u qabteen ama ay bulshada u qabtay ay badan tahay. Sidaas shaqada uu qabanayaayna marka ay tahay mid aad u ballaadhan, qalab kooban iyo shaqo ballaadhan marka la isku qabto. Suxufiga 24-ka saac waa shaqaynaya, maskixiyan iyo muruqba daal ayaa ka muuqda 24-ka saac suxufiyiintii, iyagoo markaa bulshada u soo jeeda oo u adeegaya. Taasna waxa ay ka dhigtaa markaa suxufiyiinta kuwo markaa ama naftoodii dulmaya marar badan sidaad uga hormarinayso bulshada inteeda kale. Dabcan intaasoo keliya kuma koobna Maanta waxa waaye arag aad u tihiin dhammaantiinba caqabad kaloo suxufiyiinta iyo bahda warbaahinta u gaarana ay tahay warkii oo baahintiisii ay ku tartamayaanba, sidii aan mar hore soo sheegay, shariikado gaar ah oo ka ganacsanaya xogtii aad adigu soo wadayba hortaaba qof kastiba markaa wuu sii hayaa. Warkii wuxuu noqday mid lacag la'aana, meel walbana markaa kaaga horreeya, adigina aad doonayso inaad gudbiso. Way adag tahay markaa suxufi khibrad iyo waayo aragnimo gaar ah ama haybad Ilaahay siiye leh ama dadaal badan geliye mooyaane inaad ka joogsato warkaa xagal kale oo ka duwan taasi ay dadku hayaan, si aad ugu soo saarto dadku waxa ay u baahan yihiin. Dabcan hadalka waan ku dheeraaday, fadlan raalli ahaada. Caqabadahaas iyaga oo jira, haddana meesha kama madhna inay jiraan fursado hor yaalla suxufiyiinta oo ay bulshada ugu adeegi karaan. Maalin iyo habeen, maalin iyo habeen waayo aragnimo ayaa kordhaysa, waana loo durkayaa haddii bulshadu ay suxufiga u aragto markaa mid muhiim ah, in suxufiguna uu noqdo xubin muhiim ah oo bulshada dhexdeeda u adeegaysa. Dabcan Maax Dugsiye mar kale ayaan uga mahad celinayaa fursaddan ballaadhan ee suxufiyiinta iyo bahda kala siisay, gaar ahaan bahda suxufiyiinta. Waxaana ay qayb ka noqon doontaa markaa madashani madalaha ay suxufiyiintu wax badan oo waayo aragnimo ah ka kororsadaan. Dabcan asxaab badan baa iga dambaysa, intaasaan ku soo gabagabeynayaa.
Waxa uu ku dhashay magaalo xeebeedka Berbera. Waxbarashada heerarkeygii kala duwanaa waxa uu ku soo qaatay degmada Sheekh iyo magaalada Muqdisho. 1976kii ayuu saxaafadda ku soo biiray, waxaana uu ka soo bilaabay Raadiyo Muqdisho iyo telefishinkii qaranka Soomaaliyeed, labadaas ayuu isku soo maray. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay'adihii ICRC iyo UNICEF oo uu qaybta miidiyaha u qaabilsanaa. 1997 waxa uu shaqada ka bilaabay Raadiyo Hargeysa ee Somaliland. 1998 waxa uu iyadna ka soo shaqeeyey Health Unlimited, iyadna waxa uu u qaabilsanaa qaybta miidiyaha. Waxa kale oo uu soo noqday agaasimihii telefishinka qaranka Somaliland. Sidoo kale hadda waxa uu yahay agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu soo wada dhaweyno oo aynu u yeedhno Maxamed Xasan Cali Weji. Maxamed Xasan Cali Weji halhayskiisu waxa uu yahay dadku waa isku doonee ha dhammaado takoorku.
Aad bay u mahadsan yihiin guud ahaan dadka xafladdan caawa quruxda badan le ka soo wada qayb galay. Qof walbana maqaamkiisa iyo darajadiisaan ku salaamayaa, waayo haddaan hadda midhmid idiin tiriyo dee wakhti dheer bay naga qaadanaysa. Waxaan leeyahay kulligiinba waa salaamantihiin. Ururkan isna Maax Dugsiye waxaan leeyahayna hawl wanaagsan baa qabateen, runtii waan idinku ammaanaya in taariikhda dadkan kala nooca ah iyo waxqabadkooda aad soo ururisaanna waa mid wax ku oola oo wanaagsan. Dadkeenna inta badani waxyaabaha mushkiladda ee dadka af Soomaaliga ku hadla haysta waxa weeyaan, iska daa waxay qofka waayaaraga ka dhegaystaan. Maalin walba aniga waxaan u taagnaa ayaa qofaan maalintaa jirin aan ku murannaa. Hadda qofaan maalintaa isagu dhalanba oo marka dambe aan su'aala idhaahaa, war miyaad arkayn anigu inaan maalintaa joogay? Waxba kama jiraan buu ku odhanayaa. Waxaa qumanaa qoorta u suran, iyagaa isla toosan. Anigu saxaafadda wakhtigaan bilaabay ma foga, shaqada wakhtigaan galayna ma dheera. Haddaan hoos idinku sheego waa arrin inaga dhaxaysa dhexdeenna ee cidna ha u sheegine, waayo abaalkeediiba ma heline. 1966kii ayaan shaqo bilaabay. Bal intiina maalintaa jirtay gacanta taaga. Laba qof baan arkaa oo qaar been sheegayaan. Kuma ciil qabo oo Ilaah baa caafimaad siiyey, waa anigaa ordaya maanta. Dadka aan waxbaray macallinimaan ku bilaabayne qaarkood markaan arkay macallin ahaan aanan naxa, waxaan dhahaa hoos iigu sheegayaan dadku maqline, qaar baan soconba karin.
Haddana waxaan bilaabay shaqadan kale ee saxaafadda iyana. Xaqiiqadii waxaa ii geeyey, markaan runta idiin sheego, shaqo jacayl may ahayn. Mushaharkii baa ciriiri naga galay beriga. Waxay toddobaataniyadii markaasaa mushaharku u dhacay hoos. Waxaan nahay macallin, to make my ends meet, si aan isugu masaariifta isugu fillaysiiyo ayaan saxaafadda u galay imtixaan. Sidii baan ku helay oo iyana ku shaqeeyey. Waxaan moodayey in busaaradda macallinimada aan ka raysanayo, laakiin waxaan noqday xabaddii hadhuurka ahaydee daawaha ka boodee dabka ku dhacday. Waxaa la yidhaha from the frying pan to the fire. Waxaan tegey show busaaradda hooyadeedba. Waxaan idiin sheegaya markaa, saxafiga maanta joogaa wuu naga nasiib badan yahay. Ayaan dhaweytaan arkay meel aan ku shiraynay saxafiyiin reer Somaliland ah oo iyagu markaa nolosha aan fahmin, laakiin aan ku farxay wallaahi runtii. Aniga mooye inta kale nin iyo baabuur bay wateen. Saxafiyiintaa yaryar ee shirkaa ka soo qayb galay qof waliba baabuur buu watay. Anigu ilaa hadda baabuur ma yeelan, ilaa maantada ah baabuur aan leeyahay mala kaxayna qaanba. Marka iyagoo cabanayaan ku idhi, waar annagu maba anaan lahayn baabuuro, ilaa idin barakeeye, baabuurda intaa leeg baa wadata. Anigu waxaan idiin sheegayaa saxafigii shalay, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, intii dhimatay ee soo astaatay saxaafadda, dulqaad badan iyo dhibaato badan bay ku soo mareen. Xurriyadda aa maanta haysataan may haysan ee saxaafadda ee aa qawadaysaan may haysanba. Audience-kayga idaacadda, dhegaystayaashayada, wargeyska akhristayaasheedu nin qurun buu ahaa, nin qura ninkaa dalka ka taliya ayuunbaa noo ahaa dhegayste, akhriste, daawade. Shicibku waxay ka ahaayeen bannaanka. Maanta shicibkii baa haysataan, saxaafaddiiba idin xora, laakiin Ilaahay been buu idinku diray, been. Idinkoo saxaafaddii xor idin tahay ayaa social mediahiinnii been waxaan ahay inaanu sheeginba. Ilaa islaami baa hadda idin bartay oo marka la furo social media, wariga kuwii beenta iga dah, kuwii beenta way kuwaas. Waxaa lumay wax la yidhaha credibility, kalsoonidii baa lumiseen. Soo ceshada kalsoonida, dadka u sheega xaqiiqada. Waxyaabaha aan ku qoslo waxaa ka mid ah nin saxafi ama nin saxafi afaanayso, waxay odhanaysaa anigu waxaan ahay ruucaddaa saxaafadeed, waxaan ahay kaadidaan u soo cabbay, 32 jeer baa lay xidhay. Ceeb weeye. Waa adoo yaha diree walbaan ahay baabuurkiisa ka adag oo 32 shil baan galay, yaa baabuur kuu dhiibaya? Anigu 45 sannadood baan saxafi ah, habeen layma xidho habeen. Waxaan doonana waan sheegi karaa, laakiin waxaan aqaanaa saddex shay oo aan idin barayo oo saxaafadduna dadka barto. Waxay tahay qoladan gaalada saxaafadda bartay, you can say whatever you like. Waad odhan kartaa wax kastoo doonto haddaad taqaano how to say it, sida loo yidhaaho, when to say it, meesha laga yidhaaho, wakhtiga la yidhaaho, where to say it, meesha laga yidhaaho, iyo to whom to say it, cidda lagu yidhaaho. May fahamteen? Intaa haddaad taqaano waad odhan kartaa, waad qori kartaa, waad gudbin kartaa wax kasta. Waa ma markaan qof waraysanaya hadda interview markaan qaadayo, miyaan aqbali karaa inaan markaan soo hor fadhiistoba ku bilaabo tuug baa tahay qofkaan waraysanaya? Soo amay odhan maayo, waxba ku warran maayo, tag. Waxuu saxafigu ku bilaabaa interviewga waxa leeyahay ice breaking. Horta qofka inuu kalsoonida ka helo. Inanta hablaha ugu dul badan ee guurdoonka ah, Ilaahay calaf ha siiya hablaheenne, ninka doonaya inuu guursadaa Hadduu isagoo magaciyo aanay aqoon intuu u tago yahay inaan ku guursadaan doonaya, maxay odhanaysaa? Waa tag bay odhanaysaa, wax waala weeye dee. Marka horta miyir qabkaan ilaalino markaynu wax waraysanayno. Faan ma aha saxafigu inuu yaho waan ka xanaajiyey mas'uulkii. Mas'uulkii ma arkaysa wuu xanaaqay. Daas maaha pointkii loo diray. Pointka loo diray waxa warka inuu ka soo helo, warka inuu ka helo. Maanta marka aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, marka aynu nahay saxaafadda ka shaqaysa, xorriyadda aynu haysanno waa mid waaliya xaddhaafa oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Idinku haddaydaan isxidhxidhinna idinku filan oo aad war ku sheegi kartaan kuna gudbin kartaan warka wanaagsan. Waarma qof waalan baan war ka qaataa? Hadda qof waalan baa soo geliya Facebooka, waaba waalaya waan arkaa. Wariye ma hadde, wariye waa profession, waa shaqo. Inaan iska soo fuulo waxaan doono ku hadlaa maaha wariyenimo. Waxaan leeyahay wakhtigaan ka faa'iidaysano, wakhti wanaagsan baa haysataan, Ilaahay idin siiyey, gowdhe ka faa'iidaysta. U hadla dadka u baahan inay hadalkooda gaadhsiisaan bulshada. Ka damqada waxyaabaha qarannimadeena wax u dhimaya. Ayaa dhexdaasa ayaanin qolo la sheekaysanayay warbajoogteenna, markaa waddankii ka warran bay yidhaaheen, waa Somaliland. Waxaan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, da'daasaan ahay maanta maalinay ka ladantay ma arag. Waxaa soo daara, waxaa soo baabuura, waxaa soo warshadaa, waxaa soo doolara, waxaa soo quruxa, waxaa soo dhara, ma arag baan. Waxaan garanayaa baani iyada oo dadka deggan intooda badani inta uu xidhan yahay mooyaane dhar kala lahayn, oo maalinta makhaada laga waayo layaa hebel meel la odhan jiray, tolama dharkii baa loo maydhaya, maanta waa ka maqanay. Maantana ka dhabarka lagu sido ayaa dharkiisa meel lagu kala maran laayay. Qof aan radani naguma jiro, mid huudhaydh ka dherga iyo mid shaar baad arkaysaa 6000 oo shilina, midna yahay $60. Waxaa laga yaabaa kaa 60,000 inuu qurux badan yahay. Weliba baabuurada la wato waad yaabaysa. Maanta maalinay cirka ka maraysa dhaqaalaheedu way haddana he ka iimaan la'aaday maarag. Qof waliba wuxuu kuonaya maxaan hayaa? Ilaahay nooma raaco afkooda, Ilaahay afkooda nooma raaco. Saxafiyiintayda waxaan u sheegayaa hadda kamaramaanadiina maaragta kamarooyinkeena yar waan ku qosliyey. Kamaramaanka waxaa la odhan jiray mataqaan beriga hore ee aniga da'dayda aan qiimay, the camels of the TV, awrta TV-ga la odhan jiray. Nin dheer adeeg dabagaala miidhan baad kamarooyinka haystaa. Berigaa nin xooga ayaa kamarada qaadi jiray, waayo kamaradu waxay ahayd ugu yaraan 20 kiilo, 30 kiilo, guuxeedoo quraa laga bixi jiray, dharlaqda ka baxaysa oo dhagaa laga geshan jiray furo. Ninka wax duubaya hadalka, rikoodhadu saddex bay ahayd wax lagu duubaa. Waxaa odhan jiray anaagana, anaaganaha bayteriga gala, bayteriga maaragtay burburana gala ee waaweyn ayaa ahaa 42 bayteri. Bal isagu intuu leekaa markaa dhowr iyo toban kiilo ah, dabagaala ma qaaday, nin dheer xoogaa loo kaluma qaaday. Waxay ahayd markaa hawl dhib badan bay. Maanta waxa weeyaan moobilkiina ku duubaysan, kamarooyinkaa yar baa sidataan, qalab casriyaa wada haysataan, ummaddiinna ugu adeega. Ade runta sheega, runta. Dadka mas'uuliyiinta inta af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay saddex caalamka qaalibka ah ayaa dhaqan ahaan bulshadeenna bakteeya. Caalamkana waa qaali. Waa saddex xayawaan Iyo laba nafley, waa shanta. Shantaa caalamka nolosha u wanaagsan ku nool ayaa Soomaalida dhexdeeda fidigaya. Horta saddexda xayawaan waxa weeyaan digaagadda, eyga iyo bisadda. Saddexdaas inay noolaadaanba Soomaaligu xaq uma leh. Hadda ey aan dhaawac ahayn oo Hargeysa joogaa ma joogo, bisadna iskaba daa iyo digaagad. Caalamka kalena waa saddexda u nolol wanaagsan. Labada bini aadmiga kale ugu sharafta badan ee ugu mudan ee madaxa lagu qaado ee la ixtiraamo ee ugu qadarinta badanina waa saxafiga iyo fanaanka. Labadaana fanaankana bulshadeenu shaydaan baabay u taqaanaa, saxafigana waxay u taqaanaa basaas. Waa dib ha loo eego noloshooda, dib ha loo eego oo qiima ha loo yeelo. Anigu intaynantu sheegtay waxaa ii dheer oo ilaa yaraantaydii ilaa hadda aan ahay humanitarian activist, u doodaha xuquuqda aadanaane. Meel kastaan tagana kama tago ilaa aan fariintaa gudbiyo. Saxafigan le waan xidhaynaa, weli ma arag meel laygu xidho. Reeraha waaweyn ee aan intaa la dagaalamayo weli cid igu soo noqoto i qabsato ma arag, waayo si wax loogu sheegaa laqaana. Maantana waxaan leeyahay mar qura waxaad tidhahaa bal hadde kelmaddaa dhaha, dadku waa isku dhoone, ha dhammaadato koolku. Ha idinka soo baxdaday, dadku waa isku dhoone, ha dhammaadato koolku. Waxaan idiin sheegaya, waxaan idin leeyahay oo aan idinku darayaa, anu waxaan hayaa dawada dadka ka biisa cudurro badan. Dhakhtar baan ahay, laakiin dawadeyda lama jeclo oo ma soo doontaan dadku, anaa ku qasba mooye. Ta qadhaan idin siin maayo caawa. Wataasi waa ta aan waraabiyo dadka qaba cunsuriyadda. Intaan halka fadhidaa cunsuriyad ma qabto, laakiin waxaan idinka waraabinayaa ta ku beerta farxadda. Waxoogaa waxaan idinka dejinayaa tensionka. Waxaan dhahaa markaa ka soo hidigtaan hadalhaynta qabyaaladda, isku soo xagxagataan xinka iyo xaasidnimada qabyaaladda, beenta iyo xaduunka iyo isku dirka siyaasadda, galabtaasoo dhan soo hadal haysaan, fiidka ku soo noqotaan aqaladiinna idinkoo gafuurka taagaya, cadhada ha kula dhicina ubadkiinna iyo carruurtiinna. Soo qaata sheekooyinkayga 100 sheeko iyo sheeko, laba ka mida akhrista idinkoo qoslaya seexda. Sheeko ka mida ii sheegaya saxaafadda ku saabsan sheekooyinkayga oo lahaa geedkii basashaaliya. Waa dhegaystaa saxafiyiintiina, geedkii basashaaliya, the onion tree. Hadda sheekada u fiirsada, waa geedkii basasha. Saxaafadda qaybaheeda waa garanaysaa, culimaadtiina waan ii sheegayaa. Nin botanista oo dhinaca beeraha ku takhasusay oo saxafi ah oo soo saara, waynu gaari doonaaye, hadda ma lihin waxaase, wargeys buu soo saari jiray. Hadda bejkaasi ma jira xitaaye, wargeys beeraha ka hadlaya ayuu London ka soo saari jiray. Wargeyskaad beeralayda oo dhan baa akhrisan jirtay, weekly buu ahaa, aad baa loo jeclaa. Nimay saaxiib yihiin oo saxafi ah oo chief editor isna uga bishaarsanoo bilaa camal ah ayuu caawin jiray. Maanta ma wax la gaaray bishii fasaxa, ninkii buu yeedhay, yidhi bishaan fasaxahay wargeyskan sii hay oo ka shaqee. Mabuu hubinba ninkan inuu beeraha wax ka yaqaaniyo in kale. Kiina nin bishaarsan buu haye, muu odhan war anigu beer wax kama aqaan. Wuxuu yidhi anaa haynaya. Wuxuu ku yidhi wargeyskan wiiggii intaasoo kun oo xabadood baa laga iibsadaa, yaan tiradiisu hoos u dhicin, igu hallee buui. Waa garanaysaane faallada editorialka waxaa qora chief editorka. Faalladii toddobaadkii u horreeyey ayaa isaga noqotay inuu qoro. Ninkana beer anigu igala mid yahay, adiga maxaa weligii xabad dhulka kuma ridin, beer ma yaqaan ninkana. Qalinkiisa uu qaatay, wuxuu yidhi geedka basashu wuxuu ku baxaa 5 sannadood, waa geed leeg dhamasta. Halkaasuu dabada uga qabtay. Wargeyskii qofkii arkaaba wuu yaabaa. Waxaa ku qoran dee nin xanuunsanaya oo dadka waalan baa tahay, laakiin xanuunsanaya dhahay oo laakiin wargeyskan akhrisan jiro botaniis ah oo ayaamaha ladnaaday ayaa bahalkii akhriyey.
Wuxuu yidhi adaa waalashow. Maryihii buu tuuray, baabuuruu soo shiiday, aqaluu daaqadaa ka jabiyey, isagoo cararaya ayuu dhakhtarkiisii u tegey. Markaasuu yidhi dawadaada siisay waxa ma tarin. Markaasuu maxaa dhacay? Wargeyskaasoo fahmi jiray xitaa markii aan waalaa ayaan saaka maqluubka u fahmay buui. Maxaa dhacay buu yidhi. Dhakhtarkii baa akhriyey. Markaasuu yidhi sidaasaa ku qoran dee. Kii waalaa baa yidhi bal waxaasaa ku qoran mislu haa. Wuu akhriyey dee. Markaasuu yidhi haddaan waa miyir qabaa ka waxaan qoraa waalan buu yidhi. Adeer waxaad qoraysaan wax wanaagsan ha noqdo. Mar labaad baan idin leeyahay. Malun waxaad tidhahaa, malun waxaad tidhahaa waxaynu nahay tol. Badhaha intaa anigu intaasoo caawa ku seexanaya, xoolo kale idinkama rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daadiyaha barnaamijka ay sheegtay taariikhdeeda way kooban tahay, ninkaa daada yara gaba taagan baan ahay, laakiin sidaas ayaan waxaan ku ahay seniorka ama dadka ugu waaweyn saxaafadda deegaanka, taasoo ka turjumaysa saxaafadda deegaanka Soomaalida inay tahay mid bilow ah oo taariikh hore aan lahayn. Waxaan ka soo shaqeeyey dalka telefishinada Faana iyo Ethiopian TV. Deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa deegaan run ahaantii media blackout waxa la yidhaahdo ku soo jiray cimrigiisa. Marka dadka santarka jooga ee qowmiyadaha dalka uu ka dhaxeeyo waxaan u noqonaynay dad saynta ku yaalla oon ahmiyad badan la siinin. Taa waxayna dhaxal siisay in wax walboo deegaankeenna ka dhaca uusan dibaddana gaarin, dalka halkii looga talinayana uusan gaarin. Intaan Ethiopia TV ka shaqaynayay waxyaabihii isoo maray, dadka Soomaaliyeed waa dad oral society ah oo wax badan dhegta ka maqla, laakiin dadka kale Itoobiyaanka ah sidaa ma ahan. Waxyaabaha mararka qaarkood isoo maray waxaa ka mid ah telefishinka marka aad wariyo tahay qaybta farsamadoo dhan waa dadka TV-ga qaranka ka shaqaynaya. 30 daqiiqaan ku lahaan jirnay TV-ga Itoobiya. 30-ka daqiiqa wariye un baan ka nahay, laakiin editarkii iyo kaamiramaankii dhammaan waa dadka kale. Marka ninkii Itoobiyaanka isku yaqaanay ee reer Jigjiga ahaa markaan halkaa tegey, waxaa maalin maalmaha ka mid ah, weliba way soo noqnoqotay, keliga iguma dhicin, asxaab kaloo ay la shaqaynaysana way ku dhacday, war ku saabsan madaxweynaha deegaanka oo xilligaasi ahaa nin la dhihi jiray Daa'uud Maxamed Cali oo Cabdi Iley ka horreeyey ayaan samaynayay. Markaasaan ku idhi waa madaxweynahayagii. Ninkii tafatira barnaamijka ii idid garaynaya ee farsamayaqaanka baa igu yidhi yataale shamaaqilu, odaygii weynaa aaway maad beddesheen? Wuxuu ka waday Cabdulaahi Yuusuf oo Soomaaliya xilliga ah madaxweyne ka Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee. Dadka noocaas ah ayaan ku dhex shaqaynayay. Waxaa i soo martay in Qabridahar iyo Dhagax Buur kaamirada Ethiopian TV loo diido oo la yidhaahdo ka doonow kaamiramaan Jigjiga, maxaa yeelay it's not safe in kaamirada Ethiopian TV ay tagto Qabridahar iyo Dhagax Buur. 160 kilomitir bay Jigjiga u jirtaa. Taariikhda ma dheero, waa 2010-kii. Ka soo gudub, waxaan ka gedisanahay oon qabaa adeerkay Maxamed Xasan Cali Weji, saxaafadda halkan ka jirta mid ka duwan ayaan anagu leeyahay. 4 sanaan u soo xidhnaa, haddana weli waxaan dareemayaa in saxaafadda aysan xor ahayn deegaankeenna. Toddobaad ka hor ayaa liga joojiyey dhammaan saxafiyiintii deegaanka Soomaalida ka howlgalaysay marka laga reebo TV-ga deegaanka iyo TV hadda la aasaasay. Xorriyad halkaasaan ka taagannahay. Xorriyaddaa in loo dagaalamo mar labaad jeel loo galo aniga ayaa aaminsan. Definitionada ama qeexidda journalismka waxaa ka mid ah oo weliba tan anigu ugu jeclahay ah sheegidda iyo ku dhiirashada warka Uusan rabin kuwa awoodda ama kursiga ku fadhiya in la sheego ayaan u arkaa inay tahay definitionka ugu wanaagsan ee markaasi laga bixin karo waxa ay tahay journalism ama saxaafad. Waxaan la soo shaqeeyey madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Anigoo nin dhallinyaro ah oo Addis Ababa xilligaa jooga ayaa laiga keenay Addis Ababa, codsi ka yimid Cabdi Maxamuud Cumar. Dadku taariikhaha marka laga sheekeynayo in personal la galo way iska jecel yihiin, marka ii dulqaad, wixii aniga aan soo maray ayaan ka sheekeyn rabaa. Maalintii ugu horrayseen Cabdi is aragno, warbixin waxaa la sameynayay barnaamij ku saabsanaa niman journalistayaal oo caddaan ah oo ONLF ay soo kaxaysay oo gudaha rabay inay ka sameeyaan waxa ka jira deegaanka. Labadaa nin Swedish bay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa haddaad xasuusataan in gacanta ay u galeen ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalida. Nimanka waa la qabtay. Marka la qabtay kaamiro ma jirin, cidna ma duubaynin. Dib baa markii Jigjiga loo keenay, inta niman maxaabiis oo ONLF jeel Ogaadeen laga saaray, nimankii la qabtay ee wariyaashahana la qaaday, ayaa reconstruction wax la yidhaahdo, dib in loo duubo habkii loo qabtay, ayaa lagu soo duubay meel Qabri Bayax iyo Jigjiga inay u dhexaysa aan u malaynayo. Kolkii la soo duubay soo qabashadoodii ayaa Cabdi loo keenay, asagaana amarkaa bixiyey. Anigoo markii ugu horraysay ninkaan isaragna ah ayaa la ii geeyey intuu asaga isoo dalbaday, xaafaddiisaan wada tagnay. Labadii duhurnimo ilaa iyo maqribkiibu wuxuu iga sheekeynayay nimankan siduu ku ogaaday iyo sidii loo qabtay. Dee wariyaan ahayo, waxaan islahaa sidanna weligay nin uma arag maaragtay iskugu howlinayo asagoo madaxweynihii deegaankaa samaynta hal barnaamij. Deetana inay brobaganda iska taho sidan u samee tahay waan iska fahmay. Maqribkii markay tahay wuxuu igu yidhi, sida aad barnaamijkan aad u soo jeedin lahayd ii sheeg. Deetana waxaan ku yidhi nimanka halkaasi soo mareen sheekadiis. Markaasuu yidhi may, sidii wariyihii igu sheeg. Markaasuu madaxweyne waxay u baahan tahay in script la qorto oo aan dib u duubo, hadda sidii aad sheekada iigu sheegtay note un baan qaatay. Intaa wayba fiicneeda. Waxaan ku idhi marka aan u narrate garaynayey ayaan ku idhi nimankan ay soo kaxaysa jabhadda ONLF. Mar labaad baan haddana jabhadda ONLF. Wuu xanaaqay. Wasiirkii warfaafinta Maxamed Guure nin la yidhaahdo dhinaceenna fadhiyey ayuu ku yidhi, waraa, adigoon dadka iska hubinin baad noo keenaysaa, nacla aabbaha ku yaala. Wasiirku wuu argagaxay. Wuxuu yidhi ninkan anigu reeabtigay waa waxaan ahay nin Mudug ku barbaaray, Gaalkacyaan marka asal ahaan reeabtigay baan kusoo dhex koray. Ninkan Gaalkacyo markuu joogay qaraanka ONLF baa laga qaadi jiray, adinkoon fashilin baad ii keenteen, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay halkaa eega. Markaasaan ku yidhi, madaxweyne, nimankan adinku ubadhaha, laakiin annaga saxafiyiin baan nahaye, aan dhahna waa jabhaddii ONLF si dadka ay u gartaan. Haddii kale waxaan aad adinka ubba u baxsateen haddaan si walba u eedayno lama garanayo, dadkii ma wada yaqaanaan, telefishinkiina waa international. Waxaa la iigu yeeray ninkii sirdoonka haystay, Maxamed Balbaleeti baa la yidhahdaa, Jeel Ogaadeen baan ku wada xidhnayn. Nin aad u qalbi fiican buu ah. Habeenkii ninkaasa ay badbaadiyey. Waxaan deegaanka Soomaalida ka soo shaqaynay iyadoo hal TV uu jiro oo la yidhaahdo ESTV. Waxaan ka soo shaqaynay iyadoo TV-ga uu jiro oo inta naloo yeero la yidhaahdo shir saxaafadeed baan qabanaynaa iyo isku kaaya keena. Markaan nimaanno waxaan ku qoranahay la taliyaha madaxweynaha dhanka saxaafadda, weligayna hal mar lama talinin. Markaan nimaanno, marka aan imaanno iyo waxaa naloo qaybinayaa su'aalihii, anaa la ii soo sheegayaa. Waxaan leeyahay su'aalaha aad madaxweynaha weydiinaysaan hal TV baan ka soconnaa. Habeen baa waxaana la soo qaaday 4tii habeennimo, shir saxaafadeedkan wuxuu bilaabi doonaa 8da subaxnimo. Su'aalihii uu naloo qaybinaya maxay yihiin? Anaa qaybinaya kuwa weliba reeraha iyaga sii ogaadeenka arrimaha ONLFta ku saabsan iyo waxaasaa la dhihi adiga iyo Faarax qaata arrimaha ONLF. Madaxweyne, su'aalaha say yihiin baan idiin sheegayaa. Madaxweyne, Horumarka deegaanka 100% buu gaaray, waddooyinka aad u marteen waa noocee? Waa leading question. Biyaha horumar baad ka gaadheene, wadiiqooyinka aad marteen, madaxweyne, noo faahfaahi. This was the history of journalism aan aniga ku soo shaqeeyey. Isbeddel baa dhacay. Run ahaantii wax badan baa iska beddelay deegaankayaga. Furfurnaan badan baa imaatay. Madaxweynaha deegaanka hadda jooga wax badan buu ballan qaaday, laakiin dadka bulshada ayaa waxa ay soo saartaa nin walba oo dictator noqonaya. Bulshada ayuu hogaamiyaha ka yimaadaa. Dadkii deegaanka joogay ee la qabsaday xorriyad la'aanta ayaa weli madaxweynihii iyo deegaankii jooga. Maanta waxaan mamnuuc iga ah inaan report ka soo sameeyo gudaha deegaanka Soomaalida. Waayadii ugu dambeeyey freelancer baan u ahaa BBC-da. Caqabadaha noogu daran ee na soo mara waxaa ka mid ah saxaafad badan deegaanka ma joogto, aqoonta dadka way iska yar tahay. Anigaa oday u ah baan idin leeyahay. Helidda access to information, in qofkii journalistiga ahaa uu u helo access, inuu qofkii mas'uulka ah helo, deegaankayga maalmay kugu qaadanaysaa oo si balansiga aad ugu heshid aad raadinaysaa madaxdaasi. Ilaahay idinma soo gaarsiiyee, taleefanada waxaan ku xidhannaa wax la yidhahdo 21 arbaad, xafiiskiina wuxuu hor dhiganayaa nin askari ah. Dhibaatooyinka noocaasa ayaan hadda ku jirnaa. Marka aniga waxaan ahay dadka inta badan u ololeynayo, mar walbana taagan in saxaafadda ay xor noqoto. Hal cillad oo kaloo weyn marka kuwa yaga laga soo tago, dhanka bulshaday naga haysataa. Jigjiga inaad barnaamijka la yidhaahdo vox pop, waa aragti dadweyne oo la aruurinayo oo 2-3 daqiiqo ah, Jigjiga inaad ka heshid dadka waddada marayo 4 daqiiqo oo ah ama maciishadda kacday ama arrin si guud u saamaynayso, waxay nagu qaadanaysaa ugu yaraan saacado, halka Boorame iyo Hargeysa iyo dadka la iska celiyo macalaa dhallinyarada marka ay samaynayaan vlogyada waa la kala horaa. Dadka noocaasaan ka nimid, mas'uuliyiintana dadkaasay ka soo dhexbaxayaan. Haddii aan dhahno Itoobiya waxaa aad looga yaqaanaa developmental journalism, saxaafadda way cuuryaamisaa. In maanta aan warbixin ka sameeyo mas'uul shaqadiisii reportiga iga siinaya aniga oo ii yeeranaya, maanta waxaan ka sheekaynayaa wixii 6 bilood ii qabsamay. It's not news, dadka news uma aha. Islaanta caanaha gadda subaxii bay ka lahdaa, kuwa Taywaanka aaday dharka gada, sidaas si la mid ah ayuu ninkan mas'uulka u soo galaa xafiiska si uu dadku ugu adeego. Waxa newska aniga iiga noqon kara waxqabadkiisa waxaa weeye haddii uu fuliyey projecti dad aad u badan noloshoodu wax ka beddelaya. Hadalka anigoon badin, nin yaro cadhaysannaha ii yara malaynina, wasiirka aad ii soo eegaya, muqaaxidii nin laga xidho un ii qaata haddaad saa u malaysaan hataa. Marka saxaafadda laga eego buugaagta aanu ka akhrisanno een dhiganno, saxaafaddu waa tiir ka mid ah tiirasha dowladda, waa tu challenge garaysa authority-ga iyo ninka awoodda sheeganaya kursiga ku fadhiya, waa kuwa halyeeya soo saarta, waa kuwa soo saarta tacadiyo jiray sida Holocaust ama xasuuqii Yuhuudda sida ay sheegtaan ka dhacayay xilligii Hitler, waa kuwo fadeexado waaweyn soo saara oo madax caalam sida Nixon, Watergate oo kale lagu afgambiyo. Annaga bulsho ahaan marka deegaankayga perspectivekiisa iyo dhinac walba Soomaali laga eego, in aan helno xog saxa way nagu adagtahay annaga wariyaal, capacitygayga oo iska yar, aqoontayda iska yar iyo collaboration aanan la lahayn shacabkii, shaqaalihii 4 sano deegaankayga waxaa lagu dhawaaqaa lacagtii ugu badnayd bay dowladdan musuqday. Cid walba oo shacabka deegaanka ku hadaaqayso, haddana hal proof ah lama hayo. Maxay ku dhacday? Dadka commitmentigooda 100% ma gaarsiisno. Anigu waxaan ka xumahay uun ninka wasiirka ah inaan booskiisa galaan rabaa, laakiin maiga go'an tahay 100% xoolaha dadweynaha inaan iska ilaaliyo? No. Rationalityga noocaas oo kale ah ayaa aniga iga maqan. Marka waxaan ku guuldarraysannay inaan authority-ga ama dadka mas'uuliyiinta ah sidii la rabay aan u challenge garayn saxaafadda Soomaalida meel walba ay joogto. Taasna laba dhinacba way ka imaanaysaa: awoodda iyadoo ama investigationkaygoo iska yar iyo dadkii oon aysan ka go'nayn in hantidooda, sharaftooda iyo cadaaladdoodaba la ilaaliyo. Ugu dambayntii, challengeyada ugu daran ee hadda soo wajahaya saxaafadda waxaa ka mid ah social media. Waa aalad teknoloji ah oo loo soo saaray ama ay soo saareen injineere ka ganacsanaya ama ka faa'iidaysanaya attentionka qofka. Taas bulshada iyo annagaba wayna saamaysay. Threat bay nagu tahay. Wixii la dhihi jiray mainstream mediaha ama journalismka hore way beddelaysaa. Waxay la imaanaysaa aniga iyo laymanka ama qofka caadiga ah si aan u tartanno waa inaan mid walba aan fast noqonno. Fast inaan noqonno maanta deg deg idiin soo qoro waxay keenaysaa hubsina la'aan, waxay keenaysaa inaanan ku mashquulin warbixin u baahan dhinacyo kala duwan inaan ka eego oo 4 maalmood, 3 maalmood aan waqti keliyo. Maxaa yeele haddaan geliyo, journalistihii kale ama qofkii caadiga ah ayaa iiga hormarayo. Taana waxay nagu keenaysaa saxaafaddii ahmiyaddeedii, nuxurkeedii, macaankeedii inuu lumo oo nala kala garan waayo aniga iyo social media trollkii ama qofkii wuxuu doonay iska qorayay. Hal midna wayna haysataa: social media dadyowga ugu ba'an uu saameeyey baana nuxurkii iyo wuxuu naga qaaday akhlaaqdii. Maskaxdaada dib u celi 10 years back, dee inaad sidii ninkii Ciise laga sheegaya golxadka isgeliyey, hebel baa hebel la guursadaydii, maanta normal bay nala tahay, laakiin xilligaa waxaan la mid ahayn uun qaracanka haddaan maqalno wax noocaas oo kale ah. Maantana markaad aragta transgender, nin siduu Ilaahay u abuuray iska beddelay, hablo badan oo Soomaaliyeed baa kuwiin soo dhow ku qoraya wuu ama lefti buu soo qaatay. Waxa waa waxyaabaha uu noo geysanayo social media. Haddii aan awoodo hal account oo social media ima furnaadeen. Maxaa yeelay maskaxda aadamaha qabatin bay leedahay. Waxaan la qabsanaynaa wax awal fajac nala ahaa ayaa maanta normal nala ah. Halkaana waa laga sii socon doonaa hadduuse Ilaahay sida wax ka bedel. Aad baa umahadsantiin haddaan hadalka badiyo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh halkan isugu keenay innagoo caafimaad iyo nabad qabna. Marka labaad waxaa mahadleh tiimka Maaxa Dugsiye ee barnaamijkan hawsha badan iyo tacabka badan geliyey ee caawa inuu inoo suurto galo halkan isugu keenay qaybaha kala duwan ee bulshada ee meelaha kala duwan iyo goobaha kala duwan ka yimid. Intaa dabadeed markaan ka imaado, waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa cid kasta oo halkan timi, bulshada oo stageka soo istaagtay, wixii ku habboonaa ama caawa goobtan ay ka odhan lahaayeen ayna tidhi, oo ay ugu mudan yihiin xubnaha wasiirada ah ee weliba dhakhaatiirtana ay xirfadooda caawa soo bandhigeen. Intaa markaan ka imaado, waan ka cudur daaranaya horta inaan kooxdii anigu aan ka midka ah ee ka tirsanaa aan ka dambeeyey cillado yaryaroo safkeeda dib awgood aan ugu habsaanay. Laakiin waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal la magac dhegay ama kacday ama kuurkuursatay. Mar kalena waxay tidhaahdaa hadal dabadii iyo hamba dabadeed midna lama maro. Waa hadal dabadii, waa xilli dambe, dadkii qaar way daaleen, qaarkood way tageen. Aad baa horta marka ugu horeysa inay arrinkaa idinka raaligelinaa.
Marka aan u soo gudbo laba qodob oo keliyaan taabanaya anigu mawduucan caawa halkan aan kaga hadlaynay, caqabadaha iyo challengeska ka hor yimi warbaahinta. Waxaan si gaara uga hadlayaa warbaahinta Somaliland. Weji baa halkaa fadhiyo oo dee nin ka weyn oo warbaahinta maanta ku jira Somaliland oo meeluu ka hadlay dee cid kale wax ka odhan karaysa horta ma jirto. Haddii aan ilduufo waa iga raalli ahaanaysaa, meel weji ka hadlay oo uu joogo dee waxaan anigu odhan karaya waxay noqonaysaa tobannaankii sane u dambeeyey iyo intii xirfaddan aan joogay wixii aan la kulmay. Laakiin isagoo ka soo shaqaynayay Raadiyo Muqdisho iyo idaacaddii Maraykanka, waxyaabo badan u soo joogay oo ay aragnimadiisii iyo xog halkan badan nagala wadaagay, isagana Ilaahay cimriga ha u dheereeyo oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Caqabadaha ugu waaweyn ee maanta aan xusi karo warbaahinta muddooyinkii ugu dambeeyey haystay Somaliland marka la joogo gudaheeda waxaa kow ka ah xeerka saxaafadda Somaliland. Xeerka saxaafadda dhaqangalkiisu ama hirgelkiisu wuxuu dabar ku yahay oo uu caqabad ku yahay saxaafad garanaysa waxay ku shaqaynayso, xaqa ay leedahayna garanaysa, ta ayada lagu leeyahayna garanaysa. Baarlamaanka Somaliland waa assignment u yaalla inay ansixiyaan baarlamaanka maanta jooga, warbaahintuna ka ololayso oo ay ka howlgasho si xeerkaa dabada looga riixi lahaa ee uu dhaqangeli lahaa ee uu la jaan qaadi lahaa miidiyaha maanta casriga ee dunidu, maadaama uu gaboobay guud ahaanba xeerka hore ee yaalla iminka uu yahay mid gaboobay, dib u eegistiisa iyo dib u sixiddiisu inay noqoto mid la jaan qaada saxaafadda casriga iyo halka maanta loo guuray ee dunidu ay u socoto. Ee qodobka labaad ee caqabadda ugu weyn ah ee warbaahinta muddooyinkan joognay culayska soo saaray iminka aad moodana inuu meeshaba ka sii riixayo waxaa ka mid ah horumarka ay tiknolojiyadu samaynayso ama korarka baraha wax lagu baahinayo iyo fidinta faafinta faafreebka aan lahayn ee sida fudud lagu helayo. Maanta Somaliland ama marka la eegayo waa xorriyatul qowlka halka ugu sarreysa ee saxaafad marka la eegayo ay joogtaa meelaha qaar, laakiin dadkoo dhan baa wada saxafiya. Keliya waxaa lagu kala duwan yahay waa in yaroo qofku khibrad uu dhaxlay ama aqoon uu leeyahay oo uu soo bartay. Baahinta waxay ku keentay in social mediaha iyo tiknolojiyadda casriga ahi ay tartan la gasho dadkii xirfaddan iska lahaa, kadibna ay kalsoonidii shacabku ay ku qabeen qaarkood ay kala wareegto, iyadoo aan weliba la rumaysan karin oo lagu kalsoonaan karin isha ay ka soo baxayaan wax la baahinaya. Arrintaasina waa arrin kaloo culaysa. Waxaa keliya lagaga bixi karaya dadaal shakhsiya ayaa jira oo ay sameeyeen xubno ka mid ah warbaahintu. Dadaalkaas shakhsiyad buu ka yimid, laakiin waxaa dhiman kii institutionada, waxaa dhiman kii dowladda, waxaa dhiman kii xukuumadda. Dadaallo badan oo kale ay noo dhiman in insha Allah iyagana la gaadho ayaan rajaynaynaa. Waqtiguu kooban yahay, walaalkayna wuu dul taagan yahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga, qof kasta halka uu bulshada kaga jiro mas-uul buu ku yahay, ama weriye ha ahaado, ama social worker ha ahaado, ama dhakhtar ha ahaado. Mas-uuliyadda anigay saaran way ka culus tahay ta dadka saaran. Saxaafaddu waa seef laba af leh, waxna way dhistaa, waxna way dumisaa. Waxaan rajaynayaa walaalaha ee ka shaqeeya warbaahinta iyo dadka kale nagu xidhanba inay horta u ogaadaan inaanan haysan wax la dhahdo tababaro ku filan oo dhalinyarada badan oo warbaahinta soo gelaysa ay culays ku tahay arrintaas, aqoon ku filan. Insha Allah intaana xal baa loo heli doonaa. Hadalku uu kooban yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin Boorama dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.